Hooyo macaan, hooyo mahadsan tahay.
Adiga hooyo ma hadashan?
Alxamdulilah, waa wada saakan iska dambeysay oo iisoo duceysay. Insha Allah inaan ka wada farxiyaa rajeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan hooyada inaan farxad geliyaa rajeynaya insha Allah.
Intoo macdin lahaa hooyada macaan. Hooyo macaan, hooyo mahadsan tahay. Hooyada markii soo duceysay maalinkii walaa maanta.
Yaaban tahay soo maahan dhalintii kubadda cagta oo oynaysa kuna hadaaqaysa "Hooyo macaan, waxaan jeclahay hooyada inaan ka farxiyo." Waxaan halkan ka salaamayaa hooyo macaan. Waxaad ogaataa qof walba oo guul gaara, qof walba oo horumar gaara, waxaa udub dhaxaad u ah hooyo. Qof walba oo horumar gaara ama qof walba oo guul gaara waxaa udub dhaxaad u ah hooyo macaan. Fadlan haddii muuqaalkan kusoo gaaro ama markii ugu horreysa aad soo booqato YouTube-keena Gazama Official haddii uu yahay, fadlan subscribe. Soo dhawow, mahadsanid. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku faahfaahiyo, qodobkaas oo ah inaan ku dheeraado marba muuqaalka, qodobkaas oo ah qof walba oo bini aadan ah oo ma guul gaara, guushiisa waxa ugu weyn waxaa waaye ama udub dhexaad u ah hooyo. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro ay ku nooshahay hooyo macaan, fadlan u duceey hooyo kula joogto iyo hadday kaa geeriyootaba, labadaba duce ayay kaaga baahan tahay hooyo macaan. Waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro aad tahay qof u xiisay hooyadiis, fadlan gaarsii dhammaan asxaabtaada kale. Mahadsanid. Faahfaahiyo arrinta ah guul walbo aad gaaraysid waxaa udub dhexaad u ah hooyo. Haddii aad rabtid inaad guulaysatid, haddii aad rabtid inaad horumar gaartid, haddii aad rabtid asaagaaga inaad ka horeyso, mar walbo ka duceyso hooyadaa, mar walbo wargeli wax allaala waxaad rabtid inaad qabato.
Allah, markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay asaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrullah. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad family oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana wiilkay way faraxsan yihiin, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Hataa kuwa aan ka seen hataa aad bay ugu faraxsan yihiin wiilkayga, maasha Allah aan dhihi lahay. Waxaana ugu baaqaya inuu horey usii socdo, aan gadaalna soo fiirin, insha Allah guul.
Sidaad ujeediba, maamada hadlaysay waa Cabdalxafiid, wiilkii da-da yaraa ee isbuucyadii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo hadda social media haysto. Waa wiilkii dhowr milyan oo Soomaali ah uu soo hoohiyey guul aan la filaynin, farxadda kala qayb qaadatay hooyadiis macaan. Dhalinyarada qaarna waa ujeedaa, waxay leeyihiin waxaa noo soo duceeyey hooyo, waxaa horumarkaana soo gaarsiiyey waa hooyo. Marka muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad gaarsiisid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si ayagana ay mar walbo ay waalidkooda ugu xirnaadaan. Maxaa yeelay mar walbo kawarqabka hooyada ama kawarqabka waalidkaaga waa qayb ka mid ah guushaada, waa qayb ka mid ah horumarkaaga. Fadlan haddii aad rabtid inaad guulaysatid, ha hilmaamin waalidkaaga. Haddii aad hadaf walboo leedahay aad rabtid inaad gaartid, fadlan ha hilmaamin waalidkaaga. Maxaa yeelay waalidku waa furaha guushaada.